Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maalinta ah 2dii bisha afraad 2023, maalin Axada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed daaran laba arrimood. Arrin waxay daaran tahay warqaddii dowladda Maraykanku ay u dirtay maamulka jabhadda argagixisada SNM ee ka arrimaya magaalada Hargeysa ee xasuuqa bahalnimada ka wada magaalada Laascaanood, in fariintii iyaga loo diray ee layidhi ciidamadiina la baxa, inay Puntland ku eedeeyeen in ciidamo kasoo qulqulayaan. Waxay kaloo daaran tahay baaq loo jeedinayo dowladda Puntland u jeedinayso inaanay lug ku lahayn dagaalkaa, inaanay Puntland aanay lug ku lahayn, iyo in ay waajib tahay lagama maarmaana in ay joojiyaan xasuuqa bahalnimadana, ciidankoodana ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale inaan dareen ka muujino warqaddii madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha waqooyi. Saddexdaa shay bay daaran tahay. Bismillah. Dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland kasii wadaan magaalada Laascaanood. Waxaa nasiib darro ah in qoraalkii maamulka Somaliland ugaga jawaabay fariintii dowladda Maraykanka ay Puntland ku eedeysay in ciidamo ay kasoo qulqulayaan dhanka Puntland. Waxaan ku celinaynaa in dowladda Puntland aysan wax lug ah ku lahayn shacabka iska difaacaya xasuuqa maamulka Somaliland ay ka wadaan muddada 3da bilood ah magaalada Laascaanood. Waxaana ugu baaqaynaa inay joojiyaan xasuuqa bahalnimada ee aan loo meeldayin ee ay ku dumiyeen masaajidadii, cusbitaaladii, iskuulladii, korontadii, biyihii iyo xafiisyadii danta guud iyo dhammaan yani adeegyadii guud iyo maaragtay baacmisharkii iyo guryihii magaalada ay ku dumiyeen, inay joojiyaan, ciidamadoodana kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo arrin aada looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah waayo arag arrimaha Soomaaliya, waayo arag ku ah, 5 sano hore soo xukumay Soomaaliya, madaxweyne soo noqday, loo doortay ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u dooratay, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara. Gobollada Waqooyi Galbeed oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo doonaya gobollada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacaan, arrintaasi isma raacdo, xilligeediina lama joogo maanta. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudo, waa bil Rabadaan, ummadda Soomaaliyeed hantideeda iyo nafteeda iyo midnimadeeda, cir, dhul iyo bad, xil baa kaa saaran. Kitaab jaamacad gacanta u saartay, qof walba inaad xaqiisa ilaalisay ahayd, midnimada dalka inaad ilaalisay ahayd. Maanta waxaa u baahan in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC oo laga barakiciyey magaalada Laascaanood, oo 80,000 in ka badan ay Etoobiya u tallawday, oo bacadsoore ay tuban yihiin, oo bil Rabadaan ay tahay, oo abaar iyo roobab isku soo gaadheen, intii kalena dhirta hoosteeda ay tuban tahay. Inaad ergey gaara oo arrimaha bini aadamnimada u magacowdo oo beesha caalamka kala shaqeeya iskudubaridka deeqaha caalamiga iyo caafimaad ee loo fidinayo dadkaas iyo siday guryahooda ugu noqon lahay inaad ka shaqayso, ma ahayn in arrin siyaasadeed oo ah arrinta waqooyi. Arrin waqooyi la yidhaahda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiraan. Fahamku iyo kaa xumaanin. Dhulku degaanuu kala leeyahay, qabaa'ilku xuduuduu kala leeyahay. Dowlad midaysa waxaa ugu dambeysay dowladdii 60kii dhalatay, iyana 91kii bay burburtay. Hadday burburtay, intii ka dambeysay deegaanaa loo kala baxay, deegaan walbana xaqiisa iyo aaya katalintiisa ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, arrintaa dib ugu noqo, sida ugu dhaqsaha badan ergey gaar oo arrimaha bini aadamnimada usoo magacaabo. Arrintaa siyaasad markay timaadana ka qayb qaado, yani muxuu ahaayey dadaalada beesha caalamku ay wado oo ah in jabhadda argagixisada SNM ee Soomaali diidka ah, ee midnimo diidka ah, ee argagixisada ah, ee asalka u ah dhalidii Al-Shabaab, oo Al-Shabaab iyagu dhalay, welina taageeraya, doonayana ilaa iyo iyagu ay wax noqdaan mooyaane ummadda kale inay gubato doonaya, oo koonfuri inay gubato doonaya, oo meel walba inay gubato doonaya, oo Al-Shabaab qof kastoo madax noqda iyagu soo magacaaba, kii caafimaad u baahdana Hargeysa ku daweeya, oo baasboorada muxuu ahaayey siiya, la qalqaaliya kuwa Jabuuti la qalqaaliya, in Aad tallaabo ka qaaday ahayd oo aad dadaalkaaga adiguna qayb ka qaadato in dadkaasi ay xaq leeyihiin midnimadii ummadda Soomaaliya. Waxay ka shaqaynayaan arrintii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen oo ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer SSC baa maanta haya taageero siyaasadeed iyo mid military iyo mid dhaqaale iyo mid moral, intaba way uga baahnaayeen Soomaaliya, way uga baahnaayeen. Waxaan mahad u celinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantii oo qadiyadda midnimada ee SSC yani taageersan oo ugu hambalyeynaya oo ku garab taagan shacabka SSC inay u dhintaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka iyagoo calankii sita oo aan qori sidan oo wax kale sidan, yani dhashiikaha madaxa lagaga dhufanayay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xil baa kaa saaran, shaqadii lagu dhaariyey, kitaabka gacanta aad u saartay bay hayaan. Waxay kaa doonayaan meeshii aad maaragtay aad mudnaanta lahayd oo ah inaad danahooda ka shaqayso, inaad dadaalada beesha caalamku wado adna aad ku taageerto, codkaaga ku biiriso oo aad si maaragtay kora u tidhaahdo, aadan hoos u odhan, aad kor u tidhaahdo: ha kala baxo Muuse Bixi ciidankiisa, ha kala baxo xuduudaha SSC. Intaasaa madaxweyne lagaa rabaa, ergey gaarana aad usoo magacowdo. Marka waxa Soomaalida waxay tidhaahaa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaya. Mudane madaxweyne, arrintu waxay taagan tahay shacabkaasi inay nabad helaan, aya ka talintooda inay helaan, inay danahooda iyagu ka talin karaan. Arrintu halkaasay taagan tahay, ma taagna arrinta gobollada waqooyi iyo dowladda federaalku inay wada hadlaan. Arrintaasi maanta ma taagna, madaxweyne. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu ku fahamsiiyo kuna fududeeyo inaad ka qayb qaado hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegay 94-tii. Xilligaas iyo xilliya qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jir maalintaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafaday ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarana saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeedii bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursaneedna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas nin ka shaqaynayey oo dadka dareenkooda hadda su isku beddelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan degan. Laba, waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadiinaya muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xoogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadihintoodii, waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo process iyo xogaalnimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay aniga. Xogaalnimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay, waan la xallin karaa. Wadahadalladii aan hogaaminayo oo daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laanna guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeyso. Kalsoonidiina waa abuurnay. Annagu wadahadallada markaan ku jirnay waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Annagu koo waxaan ka imaanaynay dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas'uuliyad naga saaran tahay, sida dalka intiisa kaleba ay mas'uuliyad nooga saaran tahay nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa.